Ahay gacan baan idiin taagay. Waxaan idin siiyey biladda gobonimada, waxaan idin siiyey biladda kalsoonida, waxaan idin siiyey biladda laandheerannimada, waxaan idin siiyey biladda dhaqanka Soomaaliyeed, waxaan idin siiyey biladda dhaqanka Somaliland, waxaan idin siiyey biladda dhaqanka iyo dadnimada iyo karaamada iyo sharafta. Waayo, Ilaahay baan ku dhaartay, iskaba daa wax kale oo taageerayaasha Kulmiye, magaca Ilaahay, Xirsi gaadhigiisa way jabiyeen, gaadhiga in Cirana way jabiyeen, guriga Xirsi wallaahi way jajabiyeen. Nimankiina halkaa maanta marayay Soomaali daawanaysay ee deegaankoodii loogu yimi, een shimbiri shimbir hirdiyin, een gaadhi Cirrii jabin, ee qof foriya aanaan arag, ee qof iin caaya aanaan arag, oo qof Wadani ku istaagaya aanaan arag sidii Kulmiye, oo qof calankooda ku istaagaya aanaan arag, oo qof kuma doonayna aanaan arag, ee xusbiga Wadani sida aa u soo dhoweyseen ne waxaa qaateen koobka biladda gobonimada, dhaqannimada, deegaannimada, nasabnimada, laandheeranimada iyo gobonimada. Waa culimadiinna, warsalaan iga gaadhsiiye. Waa hablihiinna, warsalaan iga gaadhsiiye. Waa dhallinyaradiinna, warsalaan iga gaadhsiiya. Waa siyaasiyiintiinna, warsalaan iga gaadhsiiya. Intaasaan kaga tegayaa ee beeshaa Samaroona ee gobonimadii iyo sharafta baa lahayd, gurigoodii la fadhiya, ee aan gaari jabin, ee aan calanku istaagin, ee aan cuqdada qabin, ee aan aqoon-yahaniinta, ee aan calanku istaagin, ee aan gaari mureeda ka jibin, ee aan ku yar dhagax tuurin, ee waxaan kooda yar iyo kooda weyniba gobta u yahay. Kooda yar iyo kooda weyniba waa gob. Odaygooda iyo suldaankoodu waa gob. Siyaasigooda iyo waxoodiba waa gob. Waxaan ku wuri sida dadka u soo dhaweyseen iyo ummadda dhan idiin timi baan inaadeen anagu gacan idinku taagay. Sida ayna balaayo uga dhicin baan gacan idinku taagay. Dee waa idin salaama. Waxaana idin siiyey gobonnimada Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan kaloon idin sii siiyey gobonnimada Somaliland. Adeerow, waxaa iskale beesha Samaroon Siciid. Ama u diid oo nac, ama ha u diidin, ama qayli ama ha qaylinin. Yaa gob, yaa Samaroon, yaa nasab, yaa Samaroon, yaa ilma xalaaliin, yaa Samaroon, yaa beesha Samaroon, yaa ehelu janno, yaa ehelu gob, yaa ehelu nasab, yaa ehelu khayr, yaa ehelu sharaf, yaa ehelu karaamo, yaa ehelu cisi, rag iyo dumarba. Taa intaasaan ka yidhi. Libaaxan baraha bulshada aan ku arkay ee xusbiga Kulmiya fuulay, libaaxan xusbiga Kulmiya uu fuulay, aan idiin sheego, ee madaxweynuhuna fuulay qaranku. Libaaxan markii hore Kulmiya oo dhami wuu ka baqay. Muuse Biixi waa ka baqay, Saaji waa ka baqay, Kulmiya oo dhami way ka baqeen. Hal ninba isagoo silsilad keliya ku xidhan fuulay. Ninkaasi wuxuu ahaa nin Isaaqa oo Garxajisa oo Ciidagala ah oo laandheera ah oo Cabdi Ciise ah. Waa ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Cagaweyne. Markii Shaagle laga baqay, ma maqasha Shaagle? Markii laga baqay Garxajis, barada arrintaa duubta, markii libaaxaa laga baqay ee inan Warcadde uu Kulmiye ku soo dhoweeyey, uu madaxweynaha soo dhoweeyey, libaaxaa nin fuula waa la waaye, nin agtaga waa la waaye, nin ku dhaca waa la waaye. Waxa la helay oo dabeetana la yidhi, waaliyaa baalkaa dee horta inaga tija, baalka ayaa horta in gelaya. Markaasuu gacanta taagay ninkaa Ciida Gale ee Garxajis, libaaxaa libaaxu dhalay. Dabeetana waa raggii dee lahaa aarkii cadceed iyo cadceed laga cabsoonay, isagoo cartiisii qaban cidina taataaban, sawtaan calay dhigay ayaa caawa igu haysta. Dee nin Ciidagalaa baa yidhi oo Garxajis aadiro, aarkii cadceed iyo cadceed laga cabsoonay, isagoo cartiisii qaban cidina taataaban, sawtaan calay dhigay ayaa caawa igu haysta. Hada nin Ciidagalaa baa yidhi, iyo weliba Cabdi Ciise. Ninka markay ka wada baqeen Kulmiya oo dhami, Kulmiya oo dhami markay libaaxa ka baqeenna, ninka libaaxa fuulay wuxuu adeero uu nin Garxajisa oo Ciidagalaa oo Cabdi Ciise ah, laandheere laandheere dhalay. Waan ku salaamaya inaad laandheere laandheere dhalay ayuu ahaa. Marka hore waa laga wada baqay, Kulmiya oo dhami way ka baqeen. Kulmiya oo dhami waxay yidhahdeen in isagoo silsilad qura xidhan annagu libaaxa u tegi mayno. Dabeetana ninka u tegey waa Cabdicasiis Cagaweyne oo nin Ciidagalaa.
Waa Cabdicasiis Cagaweyne, waa nin Cabdi Ciisa, waa Cabdicasiis Cagaweyne, waa nimankii yidhi aarkii cadceed iyo cadceed laga cabsoonayey, isagoo cartiisii qabaa oon cidina taataaban. Sawtaan calay dhigay ayaa caawa igu haysta. Adeer, waa nimankii dayiri waayo soo ciidagala mahay. Aarkii waa aarkii lagu dilay, waa aarkii Calay lagu dilay. Calay Muusena waa garanayaa hadduu ii dhegaysanayo, nin kaloo ii dhegaysanayaana wuu garanayaa. Shantii libaax ee Ingiriisku, lixdii libaax ee uu shanta dilay Ingiriisku, libaaxii baxsaday ninkii soo qabtay yuu ahaa? Inaadeen adeer, yuu ahaa? Xuseen Xasan buu ahaa. Waar bal duubo, hooyadaa baajuunta ka hoose duubo. Shan markuu dilay Ingiriisku, uu diyaarad ku dilay meesha lagu yidhaha Shacabka oo kayna, markuu 60kii yimi ee Ingiriiskuna haystay, shan libaax baa kayntaa, lix libaax baa kayntaa ka cararay. Shan wuu dilay Ingiriiskiiyo qorigii buu la helay. Hal libaax baa baxsatay oo Daboolo laydhaa oo Isaaqoo dhan cuni jirtay, habeen Habar Jalay cuni jirtay, habeenna Habarewel cuni jirtay, habeenna Samaroon cuni jirtay, habeenna Gabooye cuni jirtay, habeenna Garxas cuni jirtay, habeen Arab cuni jirtay. Wuxuu arkaba wuu qaadan jiray oo Daboolaa la ohan jiray. Ingiriiskii baa dabeetana yidhi: "Waa niyow, shan libaax baan dilay, xabad libaaxaa baxsatay, waryaa soo qabanaya?" Waa 60kii baan kaaga sheekeynayaa anigu, Xaaji Cabdikariim Xuseen. Waa taariikhahan ka qoray, waa taariikhahan Belel ka qoray, waa taariikhahan Bidhaan ka qoray, waa taariikhahan Miidho Caydiid ka qoray, waa taariikhahan Deerxin iyo Dheere ka qoray, waa taariikhahan raggii raggaha ka qoray, waa taariikhahan Saajikolkol ka qoray, waa taariikhahan ka qoray Daahir Caynaashe, waa taariikhahan ka qoray Caligaagaab, waa taariikhahan ka qoray Yoorac, waa taariikhahan ka qoray. Anigu nin taariikhaha qori jiray baan ahaayo, odayaasha wareysan jiray tan iyo 60kii. Dabeetana waxaa dhacday markuu libaaxaasi baxsaday, shantii dileen Ingiriisku oo xabaddaasi baxsatay, ayaa la yidhi: "Libaaxaasi dadkuu cunayaa, yaa soo qabanaya?" Alow, libaaxaasi isag aku adeer ya. Eeg, hadalka waxaan ku soo goynayaa oon taariikhda uga socdaa uun waa idin soo qabanayaa. Shantaa libax markuu Ingiriisku diluu libaax baxsaday, dee raggii soo qabtay rag Garxajiso, nin Garxajiso Ciidagalaa buu ahaa, Xuseen Xasan buu ahaa. Dabeetana waa kii gabayga tirinayey Xasan Tarabi, waa kii lahaa. Wuxuu ugu tegey, wuu raadsaday, faraskiisii buu kaxaystay. Eg, taariikhda waa la qortaa, beenna lagama sheego taariikhda. Faraskiisii buu kaxaystay, Ingiriiskii baa u yeedhay. Ingiriiskii baa yidhi: "Ninka libaaxaa soo qabta, ninka libaaxaa soo qabtaa, intaas oo milyan baan siinayaa," buu yidhi, oo gini. Anu ma aqaano lacagta Ingiriiska, kuwa Ingiriiska jooga